Nuurshe oo hakiyey hees oo ugu jawaabi lahaa Waayaha Cusub, hees ay ku caanayeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Kiisaan koolin kabtaaliyoona aan isjabtay barbarkay ka baxdaa waa bakeele qalaas qaldiyaan u qaldin waxna qaldin go'aankaad qaadatana ha ka shalaani. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadii koowaadna, waxaan kaa codsanaya ina subscribe saarto channelka, gambaleelka furto, video like saarto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna maan lacag, waa free, waa bilaash, sida caadada dhaqanka ahayd. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Dayax Dal Nuurshe oo hakiyey hees oo ugu soo jawaabi lahaa Waayaha Cusub, oo hees aflagaadaha usoo qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heestan ayaa sabab u ahayd in la hakiyo xaaska Dayax Dal Nuurshe, Farxiyo Bulusoladi mala Farxiyo Bulusoladi. Okay, sidaan wada ogsoonnahay, Waayaha Cusub ayaa ku nool dalkan Holland, ayay qaxooti ku yihiin oo aniguna aan dhinac ka joogo. Waayaha Cusub ayaa waxay soo qaadeen hees rap ah, sida lagu yaqaanay ebelba, oo ay wax ugu sheegayaan ama ay ku dhaliilayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Heestaa oo miraheedii aan waxyar haddii naga taabto ay ka mid tahay: "Nabad iyo naxdin way ku nuxur badan ma leh, nabad iyo naxdin way ku nabayaan." Saasaas adiga nabad iyo naxdin waxay laga wadaa waa nabad iyo nolol. Dowladda Farmaajo iyo Kheyre waa nabad iyo nolol ayaa astaan u ah dadkan, laakiin hadda waxay leeyihiin waa nabad iyo naxdin. Okay, markii taas dhacday kadib oo baraha bulshada ay qabatay oo wixii qabyaaladiista Soomaali ahaa, wixii dowlad naceeb ahaa, wixii guryo dadoow iyo meelo dadoow heestay oo dhan heestaabay share dheheen. Dayax Dal Nuurshe oo aad wada taqaaniin, oo ah fanaan Soomaaliyeed, oo ah fanaankii magaalada Muqdisho, ayaa heestaa ka xanaaqay. Wuxuu sameeyey asigana hees uu ku difaacayo dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin heestaasi waa la baajiyey ayadoo laga baqaayo in dhibaatada iyo problemka social media ku jiro uu sii ballaarto. Farxiyo Brusledi oo ah gabadha uu qabo fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa hakisay heestii uu qaadaa. Marka Dayax Dalnuurshe ayaa Facebookgiisa soo dhigay qoraalkan oo ah: "Si cad ayaan u joojiyey heeskii maanta soo bixi lahaa hadalka xaaskayga aan jeclahay darteed, oo ah midka iigu qiimaha, midka igu muhiimsan dunida, qaladna ay tahay in aan ka boodo sharciyada u yiil qoyskayga anigoo fiirinaya xamaasadda markaa taagneed. Mahadsanidiin." Markuu Dayax intaa yiri, isla Farxiyo ayaa ayadana waxay soo qortay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Muhiim uma ahan familkeyga dagaal iyo dood joogto ah. Hadalhaynta caawa oo dhan isdhex socotay social mediyaha ee ku saabsaneed xaajigeyga anigaa soo afjaray. Waxaan gebi ahaanba hakiyey heestii jawaabta ahayd ee uu ka soo waday kooxda fanaaniinta Waayaha Cusub. Dhibaato ha inoogu filnaato macnadarada iyo gefka aad maalin walbo si gardarada ah noola daba joogtaan. Dushana ma saaran karno in dowlad la difaaco, mucaaradna laga soo horjeesto. Anigoo u mahad celinayo sida uu mar walba ugu dhega nugul yahay hadalkeyga iyo waanadeyda, ayaan si cad u caddaynayaa in aan baajiyey arrinkaa heesta ah. Muhiimadda loo wada nool yahayna waa in dadka isqaba ee qoyska ah ka dhexayso kala dambeyn, xushmad. Mahadsanidiin." Waa kaa qoraalka meesha ku qornaa, waa idin aqriyey, oo kasoo baxay Dayax iyo xaaskiisa Farxiyo. Labadiinaba waa idin salaamaa. Waa runtood, dadka naftaa loo keeni waa la dhibi, nafta aa loo keenayo waa la dhibay. Meel kastaa lagu caayaa, meel kastaa lagu dhibaa, meel kastaa lagu wadwadaa. Marka dadkan culeys kalena ma saaran karaan dushooda. Waa runtood arrinkaasi.
Oo ahaa heestii inay kasoo jawaabaan baajintii ay baajiyeen. Wallaahi kheyr baa ugu jiraan leeyahay, sababtoo ah ayagoonba wax haleenin oo waxna difaacin waxna weerarin ayaaba la dhibaateynayay. Hadday afaaro kale oo maanta xamaasad kacsan tahay ay isku sii galaan, waxyaalo badan oo meesha oolina dusha laga saaraa. Marka Dayax waa fanaan Soomaaliyeed, sidaasoo ahaan doonaa. Farxiin waa dumaashideena, sidaas baynoo ahaan doontaa. Laakiin dad badan baa sharwadayaal ah, fanaankoodii ma tixgeliyaan, weriyahoodii ma tixgeliyaan, heesaagooda ma tixgeliyaan, madaxdoodii ma tixgeliyaan. War dal waxaan ka soo jeednaa oo ah meesha adduunka. War laangaabnimo waxaa kugu filan inaa horta Soomaali tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laangaabnimada la sheegayo waxaa kow kaaga ahba in aad Soomaali ka dhalatay. Laangaabnimada waa taas koowaad waayo. Ama ka ahaaw Hawiye, ama ka ahaaw Daarood, ama ka ahaaw Dir, ama ka ahaaw Digil Mirifle, ama ka ahaaw others, laangaabnimadaadaba waa in aad adigu shaqsiyan Soomaalinimo ka dhalatay. Taasaa laangaabnimo kugu filan. Dadkane danahoodii ma yaqaanaan. Dowlad baa u dhalatay, wanaag baa socda, hoolo baa kala socda. Haddana maalin walbo waxaa la isku dayaa in qaab qabiil wax loo huriyo. Rag fane waaweyn oo sheeganaya weriyayaal inay yihiin ayaa maalin walba waxaa arkaysaa inay soo istaagaan: beesha hebel, beesha hebel, beesha hebel, saan baa lagu yahay. War maxaa kaa maqan? War qof Soomaali oo maanta beeshiisa ay quraac ka bixisay ama qado ka dhiibtay ama casho ka bixisay ama dhar u gaday ama iskool geysay ama ilma u korida maa jirto. War qof walba asiga keligiisaa nool, asiga keligiisaa wax maamushto, asiga keligiisaa seexdoo soo kaco. War Ilaah baa idinku dhaariyee, qabiil soo kii ma ahan wiilkii Hargeyso ku xirnaa oo maamulka Somaliland ay toogan jireen oo dhahay: "War Daarood Ismaaciilow, diyadaa iga bixiya"? Ninkii 9 sano diyo u xirnaa, 9 sano miyaadan ku quusanaynin? 9 sano buu beeshiisii Daarood Ismaaciil ka sugaya inay diyo ka bixiyaan, hortoodaa lagu toogtay. Marka qabiilka wax kuu taraaya kee waaye, eebow ama embay? War qabiil wax makuu taraayo. Naftaadaad u nooshahay, naftaada ka fikir, noloshaada ka fikir. Wax maanta haddaa isbitaal gashid ku caawinayo waa Soomaali. War hadda maanta qabiil laandheer laandheer markaad dhibaato nii soo qabato, Soomaalinimada lagama weyna. Qof walbo social mediahiisaa lasoo dhigaa, waxaa la yidhahdaa: "Soomaali weyn, ninkan dhibaato noocaasa haysa ha loo soo gargaaro." Maxaa loo dhihi waaya ninkan waa qabiil hebele, qabiil hebelow, ninkan ha loo soo gargaaro? Wax walbo wareeji wareeji, Soomaalinimay kugu imaanay. Marka Soomaalinimo waxaa ku weysid, wallaahi oo bilaahi oo talaa, inaad qabiil ku heleen. 30 sano qofkii soo noolaaya yaqaan qof maalin qabiil ku faa'iidi inuusan jirin, in uu dhibaato kala kulmo maane, in wiil loogu dilo oo dagaal laga geeyo, wiilka kasoo dhinto, in adeerkii ku dhinto, in abtigii ka dhinto, in habaryartii dhimato. War wax aanan ahayn in loogu la'do ma ahanee, nin maalin qabiil ku faa'iiday oo beero iyo guryo ku dhistay ma jirto. Dhibaato lay kasoo gaaraysa dadka ilaa up to now. Dalka burburkaas iyo waxaas waxa gaarsiiyey qabiil waa. Shalay markii Maxamed Siyaad Barre joogay waxaa lagu kicinaya Maxamed Siyaad saa waa qabiilo, saas waa buriseen. Haddaa buriseen, muddo kadib dowladaa la helay oo isbabedeshay. Maanta waxaa la taagan yahay dowladdii ugu nuxurka fiicneed oo wax walbo nidaamkii kala dambeyntii kusoo celinaysa. Haddaan been la sheegaynin, waa dowladda sida saxdaa mushaarka u bixisa, waa sida saxda ah wax walba ciidanka isugu dabariday, ciidan tayeysan keenayso, wax isku dabariday. Nin walba meeshii hore gacanta laga sii jiray mushaarkii isdabamarinta, nin walba akoonkiis telefoonka ugu soo dhacay. Dadkii heerkaas sameeyey waxaa loo daba taagan yahay maanta waa qabiil, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, in la jijibiyaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn, Soomaalinimo aa kugu filan laangaabnimo. Marka videogan intaanaan kusoo gabagabeynaa. Haddaa videogan ka heshid, like saar, Share the comment, la wadaag saxaabta. Tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdo idin leh.